Waxaa la rabaa sharci in lagu haayo qoraga. Haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeya in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalleen, ha qaadana, iska dhig. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: "Gabadhayda Faaduma adduunkan ayadoo ugu jeclahay, haddee waxaado gacanteeda waa goyna." Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa hogaami kara ama soo dhaweyn kara? Gabadhayda Faaduma haddee waxado yaa gacanteedaan goyna, gacanteedaan goyna, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Khadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen: "Mimbarka ka soo kuma dhagaysanayno, hal hal go'aan qaybsanay, go'a labaad xaggaa ka keento?" Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg goy labaad, go' yanaga laysiiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan, dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye, waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya wax kale, haa, wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafti ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasha laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan ku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhahaa baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaadxaadhano. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meesha anugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaana la soo gaarsiinaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meelaan ka naqan karna maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku idhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.